Sarreeyo been kuma darayno. Yaa nafaqa la'aani wayna dishay, yaa nafaqa la'aani walaalo wayna dishay. Bariiska yar iyo sonkorta yar iyo daqiiqda wejigiisa iyo waxa Ilaahay noo xarbeeya aan ku sugaynaa, ma garatay? Waxaanaan u baahnayn harraad. Horta wax nagaga daranna ma jirto. Urquunka haddaad heshood biyo weyda, walaalo, maxaad ku cuni? Yaa wax kasta waan u baahanay, waxaan u baahnayn ma jirto. Nafaqada waan u baahannahay walaalo. Shilinka yare hilibka yar ku goosta lana leeyahay waan u baahanna. 100 waan u mahad celi.
Iyo wixii kale noogu waanaana urahareed baana laayey, dabeerana melina, qallana melina, qalladina waxaan ku soo qaadanaan weynay. Waan baktino cadeedda dhaarti. Sidaabaan haddaan doox joognay, haddaan doox joogn u baktin, sidaa baan ugu engegnay cadceed. Dee walaal, waa mahad weeyaan oo taalana sina waa ku mahadnaqna.
100% baa walaal uga mahad celiyey. Biyaha waan u baahannahay, dhaqaalaha u horreeya u baahannahay weeyaan biyuhu, maad garanaysaa? Ya wixii baadahee kolba halkaa iyo dharaartii aad nagu soo jasheenna, Ilaahay baanu ugu mahadnaqnay. Barakacay dadkii baadiyaha xoola dhaqatada ee adduunyada lahaa baan nahay oo buuraha guradoodaa ka soo barakacay, waad garatay? Kolba bartaan joognay oo wax lanagu siiyo oo biyaha ceelasha xaafadaha lanagu siiyo waan jecelnahay. Haya walaal, waa nagu mahadnaqanay. Meel alle meeshaad joogtiin mahad Ilaahay iyo ducaa nagaga yaa nagu salaamayna.
Iyada noo soo gurmaday intaa xoreeyo wax wada siinahay, mahadallaa naga jaasay yaa mahadalla.
Rabbigi nooga soo xawileeye kuwii noo keenay waa ka mahad baan u naqaynaa labalaab. Waxa kale wixii noo dhimana kale waa sheeganaynaa, hala naga maqlo. Biyo haraad Ilaahaydan buur la'aan halkaasoo tiigay nagu ah oo haddii aan qaxootiga nahay soo barakacay, Ilaahay idankiisa halkii aan ku sugan nahay wax lanoo soo dhigo oo lanoo keeno inagoona muur lahayn.
In Ilaahay loo laabto si Ilaahay raxmaddiisii loo helo. Mar labaad, maanta Awdal way dhan tahay, salaadiinteedii, culimmadii, indheergaradkii, dowladdii. Waxaan u malaynayaa intani waxay ka soo jeedaa waa Awdal. Haddii intan loo naxariisan waayana, Ilaah subxaana wa tacaala naxariistiisa lama helayo. Dadaal bay run ahaantii muujiyeen. Annagana markaa iyagaa sabab u ahaa inay nagu kiciyaan ay yidhaahaan, war waddankii waa lagu halaagsameeyey, ha la gurmado. Gurmadkaasa markaa ka bilaabmay Garba Dadar, Gargaaro sii maraya, tegaya Lughayo tegaya haddii Ilaah ka dhigo, oo intaaba guddidii iyo markaa raashinkii bay maanta taagan yihiin.
Raashinkii ay walaalahooga reer Awdal ee ganacsata leh ee hay-adda imika ay sheegeen Cabdulqaadir iyo nale ay ugu deeqeen walaalahooga ay abaartu halakaysay. Mana aha markii koowaad ee halkan aanu nimaadno ee aanu u keenno raashin gargaara dadka abaartu ay ku habsatay. Mana noqon doonto markii ugu dambaysay ee aanu nimaadno. Marka ugu horraysaba waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in Ilaahay raxmaadkiisii ugu deeqo. Taasunbaa lagu nastaa. Xalay oonu soo soconnay roob baanu mari kari weynay dhulka. Halkan markaan nimidna waad arkasay cadeedda iyo kuleelka ka taagan. Marka ugu horraysa waxaan leenahay Ilaahay raxmaddiisa ha ugu deeqo, Ilaahay raxmadda cirka ha ugu deeqo oo nabaad khayr qabana Ilaahay ha u soo saar. Taasun baa lagu degaya. Marka labaadna waxaanu halkan uga mahad celinaynaa haddii ay hay-addaa tahay Islamic ee African Relief iyo ganacsatadii iyo dadweynihii reer Boorama ee walaalahooga ugu soo deeqay ayaannu halkan uga mahad celinaynaa. Waxaannu leenahay jasaakumullah khayr. Ilaahay meeshii aad ka soo saarteen maaragtay wax khayr qabla idinku bedelo. Waana kaa walaalihiin aanu gaadhsiinay dadkii aad maaragtay dareenteedeed maanta ku oysa, waa kuwa halkaa soo safanaya dalkasiina bacadka fadhiya. Wixii aad noo dhigteen waanu soo gaadhsiinay, wixii kalena waa laynooga fadhiyaa, waan gaadhsiinaynaa. Intii kalena safarka iyaga wuxuu ku soo horreeyey Garbadadan, waxaa ku xigaysa Gargaaro Bari, ilaa Lughaya ayuu safarkani soconayaa. Wixii ka dambeeyana haddii ladhaa galbeedka ayay noqon doontaa. Marka waxaan leenahay dadweynihiinnii ee aad u dareenteen ee aad aragteen ee aad maaragtay u murugoonayseen, maanta waanu gaadhsiinay raashinkii. Laakiin waxaad ogaatiin inaan raashin yaroo kolba la geeya una waxba u tarayna, inaan Ilaahay u barino oo dadka meeshan deganina iyaguna Ilaahay ay baryaan oo maaragtay ay tukadaan, roobdoon la doono.
Oo la ducaysto, saasun baynu ku qaboobanaa. Annaguna haddaanu nahay madax dhaqmeedkii maaragtay dadkan ay doorteen, waxaanu diyaaru nahay oonu meel walba la joognaa inaannu soo gaadhsiinno wixii walaalahooga nuga soo helno, haddii ay noqoto dibad iyo haddii ay guda noqoto, diyaar baanu la nahay. Waa
Abaar baahsan ayaa dhulka ka dhacday, abaar baahsan oo dhowr sano jirtay ayaa dhulka ka dhacday. Sanadkani oo ugu dambeeyeyna daraacdii lama helin. Waa abaar halkan aanu ku aragnay inay dameerihii iyo xoolihiiba ay oodaha cunayaan iyo geedaha qallalay, oo runtii aad iyo aad wax looga naxa ah. Dadka halkan isugu yimiday hadda annaku waxaan u haynaa raashin ilaa 600 oo qoys iyo intii ku dhow. Haddii aad sii yaryaraystaanna ilaa 1000 qoys ba ku fillaan kara in muddaa baa laga yaabaa. Dadka hadda noo muuqanayana waa dad gaadhaya ilaa 1000 qof iyo wixii ku dhowdhow baa lagahooda tahay reer Awdal iyo runtii shakhsiyaad reer Somalilandaba way jireen oo wax ka soo geystayba way jireen, sida ninka la yidhaha Jamaal Cali Xuseen oo wax ka geystay gacan fiican Boorama intuu yimid ayaan dhoweyto abaaraha awgeed. Marka walaalayaal, dee warka jira waa sidaas, raashinkuna sidaas u yimiday, annakuna sidaasaan u gurmanay. Maanta maalin wanaagsan baan la kulannay oo cadceeddu doolaallimay noo noqotay. Hadda 9-kii iyo dheeraad baanu joognaa. Dhulka oo kululaa haddana Ilaahay waa noo dalaalimeeyey. Xali roob baana la barinay, fad buu maanta dhulku leeyahay, waanan rajaynaynaa in baryada iyada Ilaahay aqbalo. Taasi waa taas. Waxaan idinku sii buurinaynaa walaalayaal inaa inta abaartu dadka hayso ee Ilaahay naxariistiisu waasiciiha ay soo gaadhayso inaad dadkaas aad iyo aad uga war haysaan, aad u dadaashaan debadda iyo gudahaba wixii aad heli kartaan si qaniimad lahoo waasica si aad wax ugu soo tari lahaydeen, aad guntiga dhiisha isaga dhigtaan. Waa abaartaa xoolihii ay geedaha qallalan cunayaan weeye. Xooluhu aad bay u dhinteen, dad kalena beera kuma noolayn, cilmi kalema xoolo ku nool buu ahaa, xoolihiina way ka baxeen. Dhowr badan oo ay ku urursan yihiin oo fara badan oo ay gargaar deg dega uda baahan yihiin baa jira. Hadda in kooban weeye intaanu ka gaadhayna sida ay nala tahay. Waa dhowr magaalo sidaa la idiin sheegay, ilaa Lughaya, Gargaara iyo Garbadadanoo hadda aan joogno. Meelo kaloo badan oo lanaga soo qayliyayo ama wax lanaga filayay baa jirta oo aanaan sii gaari karaynin. Insha Allahu intaasaan ku soo gebagabayn.
Allah dhaafo abaara hore Allah inaga soo jebiyo. Kulley waxaan u malaynaya waa dembigeennii. Haddaynu toobad keenno oon Ilaahay barino oon Ilaahay u noqonno, waxaanoo dhibaatihii ma dhaceen. Waxaan leeyahay Ilaahay ha loo toobad keeno marka hore. Marka xiga, waad aragtaan maanta oo bishu 14 tahay bishii lixaad, 24 tahay bishii lixaad, waxaynu joognaa Garbadadar. Muddaan ku soo jirnay hawshan. Anugu waxaan ka socdaa guddida ururinta tabarucaadka abaaraha ayaa ka mid ah oo ka socdaa. Guddidu waa isqaybisay. Qaar waxay joogaan hadda Lughaya, qaar waxay joogaan muxuu ahay Gargaara. Aniga halkan baa laga soo xilsaaray. Marka waxaan u soconnay annagoo abaar marka horeba ogeyn inaan aragno dadka dhibaatada haysata, inaan magaranaysaa dareenka iyaga wuxuuna siiyey inaan aragno, indhaha saarno, deeqdanna soo gaarsiino. Marka hore bilowgii markaan bilaabayna waxaa la yidhi ha la soo kormeero, ha la soo arko. Waxaa la yidhi waxaan lagu hagaagi maayo, lagu hagaagi maayo iyadoo la farmaran yahay. Waxaan waa ku soo hagaagnay inaan wax ogaano yaanaan u nimid. Halkaan isku nimid ee guddidaa la magacaabay, waxaan garannay in gacan la qaado. Ganacsatadii Boorama si fiican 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 bay yeeshay, waxay bicisay xoolo wanaagsan nahay. Waxaana markhaatiya inaan dhex taagannahay deeqdii oo dadkii loo qaybinayo oo la dhigay oo la diyaariyey oo qof walba qaybtiisa u qaadan doono.
Waa markii u horraysay ee dareen culus ay ka qaataan ganacsatada reer Awdal, dareen aad u culus markay maaragtaa dee sawirrada foosha xun leh ee aad aragteen markay arkeen, waxba may hagran, aad iyo aad bay u dadaaleen. Weliba waxaa ku jira sida uu maaragtaa sheegay Suldaan Abubakar, sida uu sheegay iminka in maaragtaa ay jirto yacni maaragtaa gobollada kale ee walaalaheenay aan jaarka nahay in rag badan oo maaragtaa wax haysto oo ama wax keenay ama wax maaragtaa soo wada inay jirto. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay baahida dadkan ka dulqaado. Gacanta Ilaahay unbaa lagu dhergaa. Waxa weeyaan aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Halkii aad ka soo bixiseen Ilaahay wax khayr Ilaah ku bedelo. Waxa weeyaan aad iyo aad baan inigu mahadnaqannaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.